Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga sharafta le, meelba aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu. Asxaabteeda sharafta le, qisada aan idiin wada maanta waxaa ila soo wadaagay wiil Soomaaliyeed oo da-diisa ku sheegay 24 jir. Wiilkan wuxuu dhahay: "Waxaan ku noolahay magaalada Muqdisho ayaan ku noolahay." Wuxuu dhahay: "Hooyaday waxay i tuurtay anoo jiro 7 maalmood anoo jiro ayay i tuurtay hooyaday." Wuxuu yidhi: "Hooyaday aabahey waxay ahaayeen ilmo adeer. Hooyaday aabaheyna aniga ayaa curud u ahay, muxuu ahay, oo hooyaday nin kale ma guursanin, ma soo guursanin. Aabaheyna saas oo kale cunug kale ma uusan qabin oo guur kale ma soo marin." Waxay dhahday, wuxuu dhahay, hooyaday aad iyo aad ayay u kululeyd. Marka wuxuu dhahay, hooyaday markay i dhashay 7 maalmood anigoo jiro way isoo qaaday, waxay ii keentay meel uu aabay ku ganacsanayay oo dukaan yar uga furnaay. Dabcan waxay kala tageen asoo cunugan caloosha ku jiro. Markii ay dhashay asoo 7 bilood jirana waxay u geysay aabihiis. Wuxuu dhahay: "Walaali, cunugan aniga qofaan ugeeya ma haayo, nin nolol maalmeedkiisa la daala dhacaya ahay, cunugan noo hay, adaa ina adeertay ah." Anigu wuxuu yidhi, ani hal gabar ayaa dhalata, waa ogtahay, magaaladana ma joogto, gobol ayay jirtaa, mana ka gaari, laakiin wuxuu yidhi, cunugan noo hay intii ani xal a uga helaayo, biilkana waa kuu badinaa. Waxay dhahday yiri hooyaday: "Ani cunugaada ha igu lagoynin, adiga ayaa dhashay, hayso." Dabcan iyadana way dhashay, laakiin iyada way ilowsanta inay dhashay. Markaas sidii ayay iiga tagtay. Aabahay waxaa jiro yiri hal wiil oo la dhashay oo asna magaalada degan. Aabahay wuxuu dhahay markaas hal maalin shaqadiisa ma aadin, guri ayuu aniga igu haayay. Xaaskii adeerkay uu qabay, dabcan wuxuu yidhi aabahay walaalkiis markaas xaas ayuu lahay. Xaaskii adeerkay ayaa waxay dhahday: "Cunugan yar ma hay kartid, cunug 7 maalmood jiro ma hay kartid, anigaa kaa haynaayo." Dabcan wuxuu dhahay xaaska aabahay, xaaska adeerkay way shaqaysan jirtay, adeerkayna markaas baagamuuda ayuu ahay. Marka waxay dhahday: "Cunugan anigaa haynaayo ee adiga soo shaqeey, dukaankaaga ku noqo, labada cidna soo biil ciddaan, maadaama ani aan biilaayay, intii cunugan xal looga helaayo anaa kuu haynaayo. Cunug 7 maalmood jiro ma hayn kartid, nin ragaa tahay, meel laga marna ma taqaanid, anaa haynaayo, laakiin ilmahayga wixii aan siisa lahay ii keen, nolol maalmoodkooda ii keen." Waayo ayuu dhahay, shafka u garaacay, kheyr Allah ku siiyuu dhahay. Shaqadiis ayuu ku laabtay. Eedaday waxay ahaysuu dhahay bil ayay ahaysay. Bishii markii ahaysay waxay eedaday usoo arkootay. Eedaday wuxuu yiri naag wanaagsan oo aqli leh oo karti leh ayay ahayd. Waxay aabahay usoo arkootuu dhahay gabar muxuu ahaay wanaagsan oo degan ayay soo arkootay. Waxay dhahday: "Hebelow, gabadha ciddaas ayaan kuu soo arkooday, gabadhaas ciddaas ka doono." Gabadhii ayuu aabahay wuxuu yiri ciddi ka doontay, asagoo waxba aan ka labalabaynin, maadaama eedaday adeerkay uu qabo uu ku kalsoonaay. Gabadhii ayuu doontay. Gabadhii markuu doontay, gabadhii ayaa lasoo siiyey. Gabadhii markii la siiyey, hooyaday, wuxuu yidhi aabahay gabadhii ayuu guursaday. Wax haddii aan qaldan raalli ahaadaya, iska fahmo warka meesha u socdo. Marka wuxuu dhahay gabadhii markii uu aabahay guursaday, gabadhii eedadii, wuxuu dhahay intii aabahay iyo xaaskiisa toddobada ka baxayeen iyada ayaa isii haysay, laakiin toddobadii markay ay ka baxeen eedadii aaba qabay ayaa muxuu ahay loogu wareejiyey. Eedadii waxay dhahday: "Anaa haysanaya cunugan, waxaana kasoo qaadaya cunug aan dhalay maanta laga bilaabo. Hooyadayda isoo korsatay oo aabahay uu qabay maantaas wixii ka dambeeyey," wuxuu yiri, iyada ayaa qaadatay, aniga oo 2 bilood jiro ayay qaadatay. Iyadana wuxuu yiri markii horta aniga aan 5 sano soo gaaray wixii ka dambeeyey waa xasuustaa, laakiin wixii ka horreeyay ani ma xasuusti. Laakiin inta aan xasuusto waxaan xasuustaa, hooyo, ani hooyaday isoo korsatay inay ahayd hooyo wanaagsan, idhaqaaley jirtay, anoo 5 jir ah dhabteeda isaari jirtay, ilmo ka yaryar oo iyada dhashay oo joogo iina sheekey jirtay anigoo dhabteeda saaran. Waxbarashana markii aan bilaabay dugsi iskool inaan aado, subaxii ii labisi jirtay, quraac isii jirtay, madax intay ii shalayso, wejiga saliid ii mariso, anigoo dhergan irta iga bixi jirtay, aniga iyo walaalahii naga yaryar. Wuxuu dhahay marka weligay ma dareemin inaysan i dhalin eedadan aabahay uu qabay. Wuxuu dhahay ilmaheeda siday ula dhaqanto ayay iila dhaqmi jirtay. Dabcan marka uu leeyahay ani 5 sano wixii ka horreeyay ma xasuusto, wuxuu ka wadaa intii aan xasuusto hooyaday isoo korsatay waxay ahayd hooyo wanaagsan. Intii kasii horeysan dabcan way fiicneed, Oo 5 sano, muxuu ahay, markii aniga aan gaaray ayaan xasuusta ayuu leeyahay. Laakiin intaas wixii ka dambeeyey, wuxuu dhahay, aniga ilmaha iyada dhashay aniga ayay iiga jeclayd, wayna iska kii ilaali jirtay, mana i dili jirin, gacanteeda ima saari jirin. Xataa ilmaha iga yaryar oo iyada ay dhashay haddii aan isdagaalno ayaga canaano jirtay. Kadib wuxuu yidhi, aniga waa soo weynaaday. Markii aan soo weynaaday oo 15 sano iyo 16 sano aan soo gaaray, wuxuu yidhi, aabahii ayaa dhintay. Aabahii markuu dhintay, dukaankiisii waxaa ku wareegay eeda inay gado. Eedaday marka, wuxuu dhahay, aniga ayaa gacanteeda midig ahay oo la shaqey jiray. Waqtiyada aan wax barta ma ahane, waqtiyada kale iyada ayaa la shaqey jiray. Iyada waxay ii aheeduu dhahay hooyaday, waxay ii aheeduu yiri walaashii iga weyn oo kale. Way iwaani jirtay, way ila sheekaysan jirtay, waxyaabaha qaarkood way igala tali jirtay, dadka xunxun ka leexay dhihi jirtay, dharka kii muxuu ahay dharka soo baxo aniga ayay ii horgedi jirtay, waxay iga dhigi jirtay wiil weyn oo kale. Wuxuu dhahay kheyr ayay mar walba ila jecleyd. Marka wuxuu dhahay, kheyr Allaha siiya, ana hooyaday waayu dhahay, hooyo kale maba aqaano. Marka wuxuu dhahay, markii aan soo weynaaday oo aan guursaday, wuxuu yidhi, iidaa igu dartay gabar. Alxamdulilah, hadda reer ayaan leeyahay, laba cunug ayaan haystaa. Laakiin ilmihii kale oo iga yaryaray qaarkood ayagana way guursadeen. Intii aanan guursanin iyo aniga iyo hooyaday isku guri ayaan ku noolnahay. Hooyaday dabcan soo korsatay, asi hooyo hooyo lu dhahaa, wax kale ma dhahayo. Marka wuxuu dhahay, aniga iyo hooyaday iyo ilmihii iga yaryaray hal guri ayaan ku noolnahay. Kadib laakiin waxaa dhacay hooyadii aniga i dhashay in gadaasheey horta, wuxuu dhahay, hooyadii aniga i dhashay, wuxuu dhahay, waxay deganeyd meel aan naga dheerayn. Mararka qaarkood oo dugsiga layga soo dayay ama iskoolka oo aan soo maro, waxay dhihi jirtay, "Bax gurigiina aad, qadadayaa lagaa dhameynin." Haddii galabtii kaleta aan soo maro gurigeeda ama aan aado, waxay leedahay, "Gabalkiisu kugu dhicin, bax gurigiina aad, ciyow." Wuxuu yidhi, ani waaba la yaabi jiray, waxaa lay leeyahay habartaas aa ku dhashay. Laakiin wuxuu yidhi, ha weligeed funaanad iyadoo igada ma arkin weligeed. Wuxuu yidhi, iyadoo oo muxuu ahay wax yaroo lacag yani jeebka igelisa ma arkin weligeed, iyadoo dhahday caawa ana ila seexa ma arkin. Wuxuu yidhi, waxa hooyo lagu sheego dhan kuma arkin uu dhahay. Mararka qaarkood oo gurigeed aan soo maray anoo iskoolka imaado isdhahayo hooyadaa waaye, waxay ileedahu dhahay, "Bax gurigiina aad, qadiyaa lagaa dhameyn, bax gurigiina aad, gabalkiis kugu dhicin," waxaasaas ay dhahdaa. Marka wuxuu dhahay, kadib ani markaan caqliyeysta waa iska daayay gurigeeda dhanba inaa aado. Kadib marka wuxuu dhahay, iyada hooyada ilmo kale ayay dhashay iyadana oo ani iga yaryar, laakiin ilmaheedii kale way ku wada caasiyoobeen inta badan, muxuu ahay, way kusoo afceliyaan, mashaqaystayaalay noqdeen, waxay haysato way ka xadaan, way dhibeen, way rafaadiyeen. Ani ma dhihi kari weli xaqi aan iga gashaa haysto, laakiin ilmihii ay dhashay uu soo korisay waxay ku noqdeen ilmo war aan maqlaynin oo iyadii aan u raxmanaynin, way ka kala tageen uu dhahay. Marka iyada ilmo badan maba dhalin uu dhahay. Gadaashii aniga waxay dhashuu dhahay saddex cunug, ayagana way ka kala tageen, wax guursaday iyo wax ka tagay ayay noqdeen. Anigii waxaan maqluu dhahay hooyadii i dhashay in ay guriga keligeed ay joogto, guriga ku rafaadsan tahay, qof weyna ay tahay. Hooyaday marka wuxuu dhahay waa soo watay, waxaan keenuu dhahay gurigii aniga aan deganaay oo hooyadeedii kalena ay deganeyd iyo ilmaha iga yaryar oo aniga ila dhashay. Marka wuxuu dhahay, hooyadii i dhashay waxay bilowdo yiri inay hooyadii kale ka maseerto, inay hooyadii kaleenta ay igu dirto, inay dhahdo anaa ku dhalay, muxuu ahay, iyadii ka maseerto. Markaan la fadhiyo kaleenta ay i wacato, marka hooyada isoo korsta aan la fadhiyo kale inay iga wacdo mar walbo, mar walba inay isku daydo waxyaabahayga inaa iyada u dhiibto, inaa muxuu ahay shaqada meesha u maraysa aan uga sheekeeyo. Dabcan waa uga sheekey jiru yiri, laakiin inaan hantida iyada u dhiibto ay jeclaa jirtay. Saasay tahayna, wuxuu yiri, hooyaday kuleelka ay u dhalatay weli way qabtaa, laakiin ani wuxuu dhahay hooyadii ani isoo korsatay marnaba ma rabo inaan niyadda ka jibiyo ama aan tusiyo inaan hooyo kaleento aan qabo. Ani hooyooyinkii, wuxuu yiri, tan way dhashay, tan way isoo korsatay, labadoodana waxaan jecel dhahay isku mid inaan ka dhigo. Laakiin hooyadii i tuurtay oo aniga waxba raxmad aanan ka arkin aniga oo yar, wuxuu yiri, ma rabi inaan tii isoo korsatuu dhahay oo weligeed itusinin wax naceeb eh, oo weligeed ay dhihin hooyo kala qabtaa, hooyadaa way ku tuurtay, muxuu ahaaye, waxyaabaha qaarkood weligeed aan ka maqlin. Weligeed waxay dhihi jirto yiri, wiilkayga waaye haddii la weydiiyo. Marka wuxuu dhahay, ani ma laga yaabuu dhahay hooyadii i tuurtay oo intay aabbahay dukaan jooga miiska isaartay iga dhaqaajisay. Ani uqdad hadda waa iga baxduu dhahay, oo naftkayga ilmaha dhala aabbaa noqdo, uqdad ma u qabo. Laakiin wuxuu dhahay, ma laga yaabo inaan hooyadii soo korsatay kasoo go'o oo iida aan u go'o.
Aniga waxaan dareemaa, huu dhahay, ani hooyadeyda ii korsatay, maadaama ani markii aan yaraa aan u baahnay ay isoo qaadatay, i korsatay, hadda inay iyada ii baahan tahay, qof weyn ay noqotay, haddana inaa ani ka tago waajib iguma aha. Teeda kale waxaan dareemaa, huu dhahay, maadaama ani aabahay uu dhintay, ina ani iyada mas-uulka ahay, oo haddii ani iyada aan ku caasiyooba kaleento, inaa aabahayn aan ku caasiyoobay. Waxaan dareemaa inuu ammaano igu tahay dhinaca aabahay. Marka wuxuu dhahay, aniga hooyadayda soo korsatay marnaba ma jecli inaan ka dhaqaaqo. Xataa walaalihii waxaan dhahay, wixii guursaday adinka meesha artiin daga, laakiin hooyaday anigaa la deganaanayo, mana rabi inay horteeda ka dhaqaaqdo. Ilaa hadeertaana qof degan waayo oo dadka ma dhibto, laakiin hooyada ii dhashay ah kulul ah, dhibley ah, muxuu ahay, wayna i dhibtay. Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa? Hooyada i dhashayna xaq ayay igu leedahay, oo jannada lagu, muxuu ahay, taxta aqdaam al ummahaat la dhahay, yacni jannada hooyooyinka dhexdooda ku jirtaa. Oo muxuu ahay, iyadii hadda ilmeheedii kale maadaama ay soo tuureen, anigana masii tuuri karo. Ilaahan ka cabsanaa, maadaama ani tarbiyo fiican la igu tarbiyey iyo xaqa waalidka uu leeyahay, ma dhaqaaji kari maadaama ay dhashay, tii isoo korsatayna kama tegi kari. Marka maxaan sameeyaa? Waxaa noqday dheri laba dhinac ka gubtay. Maadaama ani hooyadii isoo korsatay wax dhib aysan igu haynin, dhibka waxaa igu hayo yir hooyadii aniga i dhashay shalayna i tuurtay, dhib igu hayso ilaa hadda. Anaan u naxariisto gurigayga keensaday, laakiin iidaa dhib igu hayso, hooyadii kale kama seerto. Marka walaalahayga sharaftale, wuxuu dhahay, maxaan sameeyaa? Ila soo tariya. Labadeeda hooyo se u kala qariyaa, se u kala dabaraa, anoon midna aan xaq ka gelin? Ila soo taliya ayuu dhahay. Marka talo idinka dalbaday, waxaan jeclahay inaad lasoo tali doontiin walaalkiin. Waxaan idinkaga tagayaa horta, marka intaan iiga tegin, video subscribe saara, like-tan noo saara, insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa sida caadano ahayd saliga nabigeena suuban, calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam, walaalaha sharafta leh.